Intooda aqoon baa tihiine, haddii aan ku rooyahay dad iska awood weyn, idinka awood weyn baa isku looleysaan. Marka walaalayaalow, waa idin naseexaynayaa. Garxajis sidaan hadda waa sidaan, rag kaama celin kadho, qabiil jirana laguma ahaado, ee shuruudaha qabiilkana maba iina buuxinba. Maanta laga bilaabo war furkucaagu oo kaleeti, furkucaagu de ma buuxin ma shuruud qabiil. Ninku hadduu Africa marka la joogo, ninkii hubaysan baa shuruudda qabiilka buuxiyey. Marka siirigan ila daawo horta. Garxajis khayr Allah ii siiyo, anigana waa i waasheen, qabiil balaaba ayay ka dhigteen. Ilaahu maxaa meel ugu jabay shaqala buurna? Maxaa waxa saaka waxaa laga hayaa? War waxaan raacay muxuu ah? Xalay waxay igu dhureen oo xalay ii sheegeen bakaylaya ninka la yidhaahdo teera, qabiil baan nahay, 27 xildhibaan, Samaroon waa waana Samaroon dad noolba ma nool yihiin Samaroon? Xanta lagama qarsade. Waxaa la yidhi Saylici baa idiin jooga halkaas, islaamaha garoobada ah, islaamaha carwooyinka furanaya ee haddii ala ku roya Sacad Muuse, haddii ala ku royaa midii dukaan furanaysa, midii sayloon furanaysa baa Muuse Biixi u diraa. 23 Soomaaliya la joogo, East Africa la joogo, frimi dhidhiidhi uu ka yahay, uu idin yahay, muxuu ahaa bahalkii hob idin yahay. Wiilasha baarqabada ciidamadooda lama haysan karo. Habar Jeclay, Habar Awal, adeer, Habar Jeclay, Habar Awalay, si kasta isku hayno, xabadaha naga dhaxayso, laakiin ciidamadiina halkaasaan dhigay. Hargeysa marka la joogo, ciidamadii mukulaal midinkeeda joogtaa miciya libaxda ciidankada Hargeysane, ciidanka carwaa kaasi Faysal Cali Waraabe soo ma ahayn ninkii madaxtooyada dhexdeeda inta galay Muuse Biixi inta dhalada ku jabiyey, hooyadaa wasna ugu daray oo miidiya inta soo fadhiisana lahaa dhalu intaa ku jabiyey buu hooyadayna caay. Soo ciidagala ma ciidagala Hargeysane? Anu Hargeysane wax kama ogidiine. Habar Awal iyo Habar Jecla iskaga dabafayla, waa idinka naxayaa. Qaxooti annagu maara uma hayno, harti baan nahay, dagaal baan ku jirnaa, xeriir qaxooti ma furi karno. Isaga dabafayla walaalihii, isaga dabafayla walaalayaal, isaga dabafayla. Madaxweynaha waxaa ka soo horeeya doorashada xisbiyada. Xisbiyo kaluu keenayaa, doorashuu gelinayaa. Labadan xisbiba waa cunayaa, labadan xisbiba waa cunayaa. Garxajiskana wuxuu ku leeyahay Kulmiye iyo kuwa kale ku dabafayla, Barwaaqa mid la yihahda iyo mid la yihahda Xisbul Abaar iyo ku dabafaylu leeyahay. Labadan xisbiyo dadka xiirxiiran wataano siirigu hubka u yahayna waa cunaya. Qodhin iyo xeradin iyo xiintii, nin weyn oo East Africa ku nool oo 2023 jooga oo Soomaaliya oo Afrikaan ah miyo waxaan hubu noqon karaa? Bal daawo waxaan dhe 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 waxaa daawo, Ilaahay kugu dhaarshay. Waxaasay ku leeyihiin waa qabiil soo jir. Waryaa furkucaag iyo furkucaag u dhal, furkucaag baa tiini, orda xishooda. Furkucaag Puntland siiri wata miyaa aragtee? Waryaaya ninka yaa Garxaj, runtaas u sheeg, runtaas u sheego, miidiya waa ka qayin kadhaan, Hargeysada firim waa qaadan kadhaan. Intaas furkucaag waa ka xishooda, furkucaagaa idin dhaama, xaashaa wajid, furkucaag oo raalli ahaado, furkucaagaa idin dhaama. Furkucaagu siinana ma qaataan. Furkucaag Majeerteen iyo Puntland ku hay miyaa aragtay? Furkucaagu edeb bay leeyihin, laakiin furkucaag aan intooda aqoon baa tihiine, haddii aan ku rooyahay dad iska awood weyn, idinka awood weyn baa isku looleysaan. Marka walaalayaalow, waa idin naseexaynayaa. Garxajis sidaan hadda waa sidaan, rag kaama celin kadho, qabiil jirana laguma ahaado, ee shuruudaha qabiilkana maba iina buuxinba. Maanta laga bilaabo war furkucaagu oo kaleeti, furkucaagu de ma buuxin ma shuruud qabiil. Ninku hadduu Africa marka la joogo, ninkii hubaysan baa shuruudda qabiilka buuxiyey. Marka siirigan ila daawo horta. Garxajis khayr Allah ii siiyo, anigana waa i waasheen, qabiil balaaba ayay ka dhigteen. Ilaahu maxaa meel ugu jabay shaqala buurna? Maxaana kuu royahay midii dukaan furanaysa, midii sayloon furanaysa baa Muuse Biixi u diraa, habraha Sacad Muuse usoo furburdhahaa, dukaamaday furanayaanoo xabsiga xariga oga jira. Wax kale xil kale Samaroo looma ogolaalay, way ku qanacsan yihiin in cabiibkii dhadhadhadh ku hayn jiray, digis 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 caloosha dheeraa ee ku hayn jiray samarraa waxba ka maqan ee marna ooyi jiray, waa kaanta orday xalay yidhi haddii aan guddoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka baana ka qaadaya, Hargeysa baana ka saaraya. Muuse ku dabafay. Marka Samaroon ciidan kuu noqon mayse, furkucaag yahow, furkucaag ku dhalay ummadda adeeca ka raac. Waa islaamaya.